Degmada Kalbare ee ka tirsan gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay madal ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Kalbare, Deeq Mustafa Caydiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan degmadaasi loo soo magacaabay, Siciid Yuusuf Cumar. Madashan oo ahayd madal si heersare looga soo shaqeeyay hanaankeeda dhicitaan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, madax dhaqameed, culimaaudiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan mudan iyo marsharaf kolaado tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayey, Deeq iyo Siciid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2026, waxaan halkan u taagannahay inaanu xilkii ku wareejinno maamulka cusub ee ay u soo magacowday wasaaradda horumarinta degmooyinka iyo, laakiin maanta waxaan wareejinayaa system dhammaystiran oo gurigii leh, saldhiggii leh, oo maxkamaddii leh, kaabayaashii dhaqaalaha o dhan u dhammaystiran yihiin ayaan maanta wareejinaya. Ma aha wax anigu aan keligay qabtay ee waa wax aniga iyo maamulkii hawshii la waday. 22 qodob baan kolley ku soo ururiyey wixii waxqabadku noqdeen. Waxaanan joogay 2 sano iyo 5 bilood meelahaasaan joogay.
Degmadani waa degmo ballaaran, waxay xukuntaa qaarad nooc walba leh oo dhul bannaan, buuraley iyo dhulaan. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadka weynaha sharafta iyo qiimaha leh ee bacadka ay taagnaa ee ilaa maalintii laysoo magacaabay aniga gurmad iyo ahaa isbarbartaag. Waan u mahad celinayaa, waxaanaan leeyahay waa ku mahadsantihin. Waxaanaan ballan qaadayaa sidaa qiimaha le idinku aadba leediinba iigu hurteen, aniguna inaan idinku shaqeeyo oo idinku hagar baxo oo idinku dhiiranaado oo idinku firfircoonaado oo idinku ilaaliyo. Guddoomiye Deeqana waxaan leeyahay, walaal, kaa tegi maayo. Sidaad iila shaqayn, sidaan kuula shaqaynayay baan mar walba aniguna aad iila shaqaynaysaa. Waynu wada shaqaynaynaa, barbarkaygaa taagan tahay. Ha tegin, waa deegaankaagii, ha tegin, aadoo kale ha tegin, ila joog.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, isuduwayaal, xildhibaano, cuqaal, madax dhaqameed, culimaaudiin, haween iyo marjarafti kala duwaneed, iyagoona sabootiyey guddoomiye hore islamarkaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbare.
Maanta halkan waxaynu u nimi inaynu labada guddoomiye xilka u kala wareejinno. Guddoomiyihii hore aynu sabootino, usii ducayno, guddoomiyaha dambena aynu u ducayno oo la dardaaranno in Ilaahay xilkiisa ku asturo. Guddoomiyihii hore oo macasalaameynaya xilka waxaan leenahay meel khayr leh oo halkan ka khayroon oo kaaga wanaagsan Allah ku mariyo. Wixii aad soo qabatay ee aad waafaqdayna Allah ka ajir siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, xilka Allah kugu asturo. Hawl baad soo doonatay, halaabad soomaa doonan, hawsha Allah kuu fududeeyo.
Guddoomiyihii hore intii uu joogay waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa horta nin dulqaad badan, kalsooni iyo kudhacna leh. Guddoomiyaha cusub waan ku soo dhoweynayaa, Siciid Yuusuf Cumar. Farta la taagoba wuu garanayaa dabiicaddayda, cimilada dadka sida ay tahay, sida loo dhaqo.
Waxaa kale aan ku soo dhoweynayaa halkan aan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, sidii aynu diinta uga shaqayn jirnay ee aynu qur-aanka uga shaqayn jirnay, inaad imakana halkan mar haddii Ilaahay suukan keenay labadeennii, anigoo aniguna diintii ka wakiila, adiguna degaankaba oo dhanba ka wakiila, aynu ka wada shaqayno.
Ka hore waxa weeye waxaa lagu samootiyayaa duco iyo sharaf iyo mudnaan iyo meel khayr loo Ilaahay geeyo. Ka dambena waxaanu ku soo dhoweynaynaa isagana ina Ilaahay xilka ku asturo oo waxaasoo ummadaha ee gobolka joogta, baadiyaha iyo miyiga iyo magaaladaba, waxa weeye xilkoodii buu ku saaran yahay, waa ku bidhaansanaya.
Guddoomiyihii hore ee wixii aad soo qabatay iyo dadaalkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Guddoomiyaha cusub Siciid Yuusuf Cumar waa nin garanaya deegaanka, ku soo barbaaray, soo shaqeeyey, soo odeeyey.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbare, guddoomiye Siciid Yuusuf Cumar Caateeye. Waxaanu sagootiyeynaa oo u ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee muddada soo hagayey degmada.
Iyo nin dee hawsha qabtay noqotaa. Ka fili maayo Saciid inuu hawshaa loo xigmaday nin qaban kari waaya Noqon kari maayo, ka fili maayo. Waana waxa weeyaan Siciid kii naafici lahaa inuu yahay.
Labaduba aad iyo aad inamadayadii weeyaan. Kan iyo kaniba waa suukaayo mid, labaduba waa suukaayo mid. Kii hore waan bugaaginaa, ka dambena waan soo dhawaynaynaa.
Xilku waa gacan isu dhiib, waa qori isu dhiib sida Somaliland ka jirta. Alxamdulilah, maalinba nin baa qabta. Waxaan leeyahay nin waliba halkii uu gaadhsiiyey ha ka sii wado, ka kalena ha kordhiyo.
Waxa weeye guddoomiyaha hore Deeq Mustafe waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay meel khayr qabta oo wanaagsan oo tii hore ka wanaagsan in Ilaahay geeyo. Guddoomiyaha cusubna isagana waxa weeye waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilka uu ku asturo.
Guddoomiyaha dambena waanu la shaqaynaa, si kii hore aan ula shaqaynaya si ka wanaagsan baan ula shaqaynaynaa. Guddoomiyaha iyo heer degmo iyo heer gobol waxaanu ka codsanaynaa, degmadu ma laha gaadiid, degmadu intay xukuntaana waa aag ballaaran oo fara badan.
Guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayay maanta, wixii aad saxdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, wixii aad qabatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddana ha ku anfaco. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay xilka ku soo dhowow, adna sidoo kale waa kuu ducaynayna, waxaanu leenahay xilka Ilahay ha kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Markhaati gashaday, waxaan leeyahay sidaa uu markhaatiga geliyey ayay wuxuu ahayd oo dee waxay ahayd meel markaa aan waxba ka jirin meeshaa, marka laga reebo xanaanada mooye kamay jirin waxba. Waxbuu qabtay, Ilaah baa mahad leh, wuu idin qabtay wax kanna. Waxa guddoomiyahan cusubna waxaan filayaa inuu idin qaban doono wixii uu qaban karo iyo wuxuu haban karoba. Idinkuna dee degmo idinkuna la shaqeeya guddo.
Waxaan runtii ka markhaati kacaya Deeq, waanu soo wada shaqaynay annagu. Runtii maskax badan iyo waxqabad badan inuu geliyey degmada anaa ka markhaati furaya. Guddoomiyaha cusubna insha Allah sidaasoo kale ka rajaynayaa.
Guddoomiyaha hore oo runtii inan dhallinyaraha oo dee joobana waxqabadkiisana la sheegay, maxaanku dhahdaa, lana sheegay inuu yahay oo markhaati u furteen inuu yahay nin aada u dulqaad badan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay dee cidi kugu dardaarmaysa oo ti dad dee waad ku dhalato oo dee degan tahay oo waxaan ku dee waad naga wada taqaanaa. Wixii kaa tan batana Ilaahay maadii tal wanaagsan baad haysataa, weliba mutacalimiina waad la tashanaysaa.
Guddoomiyihii hore waynu u ducaynaynaa, mustaqbal wacan baynu ugu ducaynaynaa. Wuxuu ahaa nin mutacalima oo dhallinyaro ah, muddadii uu joogayna waxqabadkiisii waxa u dhacay markhaati wacan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa u diyaar inay kula shaqeeyaan. Nasiib baad heshay, xukuumad cusub oo muddo gaaban joogtay baad heshay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.